Sidoo kalena xildhibaan Faadimo Sheekh Cali Sheekh Yuusuf Madar oo ay weheliyaan xubno kale oo ka socda dalkaasi Norway oo kasoo degay madaarka magaalada Berbera maanta ayaa sheegtay in ujeedada socdaalkoodu ay ku yimaadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid ay tababara ku siinaya haweenka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. Faadimo waxa ay sheegtay in howlaha tababaradaasi ay siinayaan haweenka ay ka caawisay dalka Norway, balse ay tahay muddo gaaban, hase yeeshee ay ku tala jiraan sidii ay u soo heli lahayeen tababaro muddo dheer oo haweenka lagu wacyigelinayo, islamarkaasina tababaro lagu siinayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo talada waddanka. Faadimo Sheekh Cali Sheekh Yuusuf Madar ayaa waxa oo ah xildhibaan ka tirsan dalkaasi Norway ayaa hore waxa ay ugu sidatay inay mayar ka noqoto magaalada Oslo ee dalkaasi Norway xilligii doorashada golaha deegaanka ee waddankaasi la qabanayay. Waxaana ay sheegtay haatan in ay wada shaqayn la leedahay ururweynaha Nagaad iyo ururada kale ee haweenka, taasi oo guud ahaanba haweenka ku dhiirigelinayso inay ka qayb qaataan talada iyo siyaasadda waddanka. Dhinaca kalena, Cabdikariin Nuur Maxamed oo ka tirsan ilaa iyo lix xubnood oo u socday magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo ee dalkaasi Puntland ayaa si weyn mahadnaq iyo bogaadin ugu soo jeediyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay sheegeen in ay ku mahadinayaan howlgudasho iyo xilkaasnimo, kadib markii ay sheegeen in ruudkii faleedkooda ama duulimaday diyaaradooda ay wax ka qaldameen, islamarkaasina ay cabasho ay gaarsiiyeen wasiirka uu wax ka qabtay, islamarkaasina si weyn uu gacan u siiyey, taasi oo ay sheegeen inay wasiirka ugu mahadnaqayaan iyo guud ahaanba maamulka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Diyaarad la yidhaaha Jubba Airline inaan halkan ka raacno 9-kii barkii subaxnimo oo ay dhegeyso 11-kii Gaalkacyo. Waxaanu ahayn dad lix ah. Taas ayaa noo suuro gelin, waxayna noqotay inaan weyno adeeggii nologa lacag qaatay ee aanu u baahnay. Markaa kadib ayaanu cabasho u gudbinay maamulka airportka diyaaradaha Berbera International Airport. Nasiib wanaag, markaa qudheeda waxaa joogay wasiirka duulista hawada oo aanaan dadka aqoon. Waxaa noo suuro gashay kadib markii wasiirku ogaaday cabashadayada inuu noo yimaado, isagana si faahfaahsan aan ugu gudbinno cabashadayadii. Runtii si wanaagsan oo aadanimo, aadaminimo, soomaalinimo, dad jacayl, xilgudasho leh ayuu noo dhegaystay, cabashadayadiina wuxuu ka qabtay. Waxaanu idiin codsannay oo saxaafadda u codsanayna waxaa weeye intaa inaannu u gudbinno mahadcelin dadaalka ay noo galeen. Waa mahadsantii.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.